Ugu jawaabo dad badan oo su-aal iga soo weydiiyey arrinkii aan idhi Daarood waa genius. Dad badan baa cuncunku ku dhacay, allergy ka qaaday kelmaddii Daarood waa genius. Soomaalidu inteeda badanba runta ma jeclo, waa mujaamulad, beenta ayay ku faraxdaa, laakiin runtu way dhibtaa. Quruxda iyo sharafta ninka walaalkaa leeyahayna inaad ka xumaato maaha ood moran ka samaysaan. Markaa dhammaantood waan u jawaabaya. Qof kasta oo u garta jawaabteedaasi inay macquul tahay amba logic tahay, waxaan jeclaan lahaa inaad ii share garaysaan si ay u gaadho kuwa xanaaqa, kuwa kooxda xanaaqsan. Horta waxaan idinka bilaabayaa berigii gumaysiga. Waxaa jiraya boqor la yidhaha Boqor Cali Yuusuf. Autonomy bay lahaayeen Daaroodku, autonomy waxa la yidhaahdo ama maamul iyagu ay iska lahaayeen baa jira. Soomaali waxay ku soo biirtay iyagoo le injineero iyo dhakhtarro iyo baylodo oo administrationka yaqaana ayay Soomaalida oo qaawan markaa oo primitive ahayd ayay ku soo biirtay. Iyaguna aqoon bay lahaayeen markaa durugsan oo maamulka ayay lahaayeen oo ay ka horreeyeen Soomaalida. Waxaa kaloo ku xijisinaya ninkii la odhan jiray Maxamed, la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan. Waad ogtihiin Ingiriiskii inuu la dagaalamay, ku celin maayo, waad ogtihiin, iyo wixii uu ka dagaalamay intaba waad ogtihiin. Daarood buu isaguna Maxamed yuu ahaa Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan. Wilwaal ninka la idhaa lamid buu ahaa, iyaga ayuu ahaa, taariikhda ayuu ku jira Wilwaal. Axmed Guray Daarood buu ahaa. Axmed Guray ninkii la odhan jiray Daarood buu ahaa. Xaawataako gabdhaha markaan imaado, gabarh Daarood ay ahayd, iyaduna waxay ku suntan tahay halgan iyo gumaysidiid ayay ku suntan tahay. Marka markii la halgamayey waxaan ku dari karnaa oon markaa Soomaali oo dhan isku soo daro, waxa iyaga meel la istaagi karaa nin la odhan jiray Maxamuud Xarbi iyo Maxamed Rashiid iyo nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Candhoolo oo intooduba gumaysidiid ahaa. Maxamuud Xarbi iyo sekretarigiisa la odhan jiray Maxamed Rashiid oo ahaa reerka Garxajis la yidhaha, inuu Habar Yoonis ahaa baan u malayn, iyo Cabdiraxmaan Candhoolo oo Ciidagale reerka la yidhaha ahaa. Marka taariikhda la eegayo iyadaa isqoraysee, been anigu maaha waxaan sheegayo. Markaan nimaadno modern societygii, historygii cusbaa, markaan nimaadno dowladdii Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre ayaa madaxweyne ka noqday. 30 sannadood buu ku gaadhsiiyey dunida meel aan weligeed la gaadhin, ay Soomaali gaadhin buu ku gaadhsiiyey. Taariikhda ayuu galay Maxamed Siyaad Barre, waad ogtihiin. Afka Soomaaliga habar walba meel kasta ay ku qorayso afkaa Soomaaliga isaga ayaa qoray ee qof kastoo Soomaaliya qorayso. Markaa Soomaali bilaa Daarooda waxa weeyaan guri madow, waa dark tunnel, dark tunnel weeyaan. Soomaali bilaa Daarooda waa dark tunnel, waa dad aan lahayn history aan lahayn bay noqonayaan, ayaamal aswad bay noqonayaan. Indhaha bili aadanku laydh bay wax ku arkaan keligood, waxa ma arkaan. Indhuhu waa burog inagu taalla, laakiin leydh bay wax ku arkaan. Aqalka haddii lagu baktiyo oo daaqadaha lagu xidho oo lagu madoobeeyo, waxba ma arkaysid. Marka indhaha keligood waxa laguma arkee, waxaa lagu arkaa iftiinka lagu arkaa. Markaa Daarood waa iftiinkii Soomaalida. Ninka diidanid isaga halkan iman kara. Dunida wixii Soomaali, magaca Soomaali dadka loo yaqaano waa Daarood ee cid walba garanayso. Haddaad Filibiin tagto, Thailand tagto, Taiwan tagto, Jabaan tagto, Shiina tagto oo tira Ilhaan waa gabarh Soomaaliyeed, waa Daarood. Waa markaan gabdhaha sheegno, Ilhaan waa Daarood. Ayaan Cali Xirsan waa Daarood. Dunida meel aan laga garana ma jirto. Ayaan Iimaan gabadh la yidhaha baa jiraysa iyaduna oo Daarooda, 100 kale oo hablood oo Daarooda lamid a. Ilyaan waxay noqo, gabadha la yidhaha Iimaan waxay noqotay gabadha lagu aroosay Hawaii, gobol la yidhaahdo oo dadka libertyga dunida lacag leh ay ku aroostaan. $3 malyuun diric ah amba toob ah ayay xidhatay maalintii David ba way guursanaysay. Gabadhii ku jirta ahayd film heestii Michael Jackson ee caan baxday ku jirtay ee matalaysa Nafartiita iyo Cleopatra. War intaasi soo Daarood maaha? Ma been baan sheegaya? Daarood soo maaha? Wasiirka Canada waa Daarood, Daarood. Wasiirka Kenya waa Daarood ee difaaca waa Daarood. Aqalka Maraykanka la taliyaha arrimaha Africa, White Houseka, odagan Biden la taliya waa nin Soomaaliya, waa Daarood. Kongareska Soomaaliya qofka jooga waa Daarood. Looyarada dunida ka shaqeeya oo dhan waa Daarood. Ninka maxkamadda halkan jooga waa Daarood. War markaad diiddo iftiinka Soomaali, ma raba tidhaahda la colowdo, sidaas Somaliland baad noqonaysaa, going nowhere, saa un baad u meeraysanaysaa.
Haddaad aqoontii iyo cilmigii iyo caqligii iyo garashadii iyo garaadkii iyo hoggaankii fiicnaa la colowdo, halkaasaa Somaliland baad joogaysaa. Muuse Biixi baa yidhi waxaan xuduud baan ka hadlayaa iyo xuduud ka hadlaya. Xuduuddaad ka hadlayso, Soomaaliya xuduuddeeda waa la yaqaanaa. Xuduuddaad ka hadlayso waa xuduud qabiiliya weeyaan, waa xuduud qabyaaladeed, waa qabiil weeye. Qabiilkaagu waa Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Hargeysa, Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Gabiley weeyaan. Inta kale shaqo kuma lihid. Soomaali xuduuday ka leedahay qabaa'ila. Dadkii baad been ka sheegaysaa, waxaanad ahayn baad ku sheegaysaa. Anigu Saylac baan ka soo jeedaa, waxaad igu sheegtaa Somaliland. War anigu Somaliland may, Somaliland waa Soomaali diid weeye, gooni goosata Somaliland diida, Soomaali diida. Anigu Soomaali diid may, Soomaali baan jecelahay. Been baad naga sheegaysaa. Daaroodna habeen dhaar been baad ka sheegaysaa. Intaa aad Daarood farta ku fiiqayso ee Daarood wax ka sheegaysana horumar ma keenaysid. Waayo meel walba iyagaa jooga, xafiis walba iyagaa jooga, Maraykankana iyagaa jooga, aqalka White Houseka Daarood baa jooga, wiil Daarood waxaa jooga Biden la taliya. Waad ku qasbantihiin marka meesha idin diraan wixii ay idin yeelaan inaad samaysaan. Calankii Soomaaliyeedna waxaa keenay Hargeysa ka taagay waa Daarood, waa jamaahiirta Soomaaliyeed baa idinku qasbay. Marka awood aydan waxba ka qaban karin weeyaan waxaanaad rabtaan inaad la ciyaartaan. You are playing the fire. Dab baad dhex boodboodaysaan, dab weeye waxaad ku dhex boodboodaysaan. Waayo ma lihid siyaasaddii, ma lihid siyaasaddu, male cadowtinimo joogtaa, waa saaxiibtinimo joogtaa unbay leed, cadowtinimo joogtaa male. Daarood baa necebahay oo beri baa diyaaradayna dul martay, waxaas ma shaqaynayaan. Inaad haddaad iskala heshiisaan beri horaad wax noqon lahaydeen oo meelo badan bay idiin furi lahaan Daaroodkaas haddaad la heshiisaan. Saas aniga ila muuqataa. Intaad garaabada iyo qolooyinka gaagaabka iyo kuwa yaryarka iyo dameereleyda soo urursanaysa odhanayseen urur Samaalaan nahay iyo Dir baan nahay, wax allo wixii gaagaaba laagaaba yaryarka soo urursataan baad tidhaahdaa Dir baan nahay ood la meereysanaysaan. Waxaa kugu qasbay waa Daarood. Daarood wey waxaa kugu qasbay, waa jamaahiirtaad kula dagaalamaysa waxaa kugu qasbay. Soomaaliya dowlad kama jirta de, waa dhiiqo. Waxaa ka jira waa Xasan Dhiiqo. Xasan Dhiiqo 4 bilood buu aamusnaa oo la garaacaya Laascaanood. Laascaanood waxay ku dhimanaysaa waa calankii Soomaaliyeed, qarannimadii Soomaaliyeed, dowladnimadii Soomaaliyeed, sharaftii Soomaaliyeed. In Soomaali la kala goyn ayay u dagaalamaysaa. Soomaali diid bay la dagaalamaysaa. Dhowr mar buu hadlay, iska heshiiya. Hadalka doqonnimada daayooda waa ridiculous. Inaad heshiisaan labadiina qolo, xaq iyo baadil baa heshiiya? Xaq iyo baadil meel kuma heshiiyaan. 4 bilood bay dagaal ku socday Laascaano oo la garaacaya oo wax walba ku socdeen. Waad aamusnayd oo waad taa haysay. Maantaad wixii aad dali lahayd aad dashay. Maxaa tidhi? Ergey baan u magacaabay. Ujeeddadu markaa maxay noqonaysaa? Waa halkii Cali Mahdi unbaad maraysaa. Cali Mahdi, Cali Mahdi wuxuu yihi ciidamada waqooyiga joogaa jabhadaha isku dhiibaan, SNM isku dhiibaan. Haddaba waxaad leedahay maanta jamaahiirta Soomaaliyeed amba Daarood amba Harti ha isku dhiibo Soomaali diidkii, maamul beeleedka Soomaali diidka ha isku dhiibo. Doqon baad tahay, doqon ximaar baad tahay Xasanow, na'iif nacas baad tahay, ximaara. Dameerna ninka wata unbaa leh, dameerna ninka wata ayaa iskale. Ismaaciil Cumar Geellaa ku wata, dameer baad tahay, caqli ma lihid, doqon baad tahay, doqonnimaa kaa buuxda, Soomaalinimo ma garanaysid, sharaf ma lihid, karaamad ma lihid. Waa ka nowhere. Qarankii Soomaaliyeed ee madaxweyne laga dhigo adigaa waad la meeraysanaysaa. Nacas baa tahay Xasan Dhiiqow. Meel alla adiya mooryaanti waxa kaaga si daran mooryaankii halkan intuu soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay waan la magacaabay lalahaa in Hargeysa oo baabaaday baan tegey 91-kii. Laascaanood baa baabaaday iminka 24 32 sano kadib ay kuwaas baabiiyeen. Ba noocaasoo kalaa dad loo yaa rabaa inay wax u sheegaan. Sidee ugu iman kartaa amba jamaahiirta ugu sheegi kartaa, odhan kartaa waxaan ahay ergi? Isaaq baad ergi u tahay, Somaliland nabadiidkeed ergi u tahay, laakiin halkan shaqo kuma lid. Waa dhabar jebin, waa la dhabar jebinayaa, halgankii baa dhabarka laga jebinayaa, amba 91-kii baa lagu noqonayaa. 91-kii burburkii qaranka, kii Cali Mahdi kii ku xigayna waa kan, waa isla iyagii uun. Hada huwa ximaar biriqsu istimaara, waa dameer Xasan Dhiiqo, caqli iyo aqoon iyo garaad iyo garasho male, waa nacaskaa uu wato Ismaaciil Cumar Geelle hogaaminayo. Waxaa kaloon rabay inaan kelmad ku idhaahdo.
Ninkan waalana Faysal ee u baahan in geed lagu xidho. Faysalow, adigu waad waalan tahay, Daarood baanad ku waalatay. Daaroodna dunida Soomaali isagaa ka mas-uula, isagaa ka mas-uula oo loo mitriyey. Meel alla meelaad uga bixi kartaa ma jirto. Waa kow. Waxaad tidhi Ciise iyaad hadal qaaday. Ciise inaad hadal qaadda ma ahayn, waayo inaad Ciise hadal qaaddaa waa nijaasnimo, waa nijaas, salaadaad naga jebinaysaa. Ciise wax alla wuxuu ku weydiistay ma jiro. Ma aha qolooyinkan gaagaabkaa, ma aha Irir, ma aha Dir, midna toona ma aha. Ciise Daarood buu wax la qaybsanayaa. Waa kilalka Soomaalida ee shanaad. Madaxweynihii kilalka ayaa jooga, Casbuli. Madaxweyne waxaa jooga ugaaskayagii Mustafa, Ilaahay raalliha ka ahaade. Inaad ka hadashaba waa breach, waa dembi baad gashay, dembi baad gashay. Inaad ka hadasho Ciise waa kugu dembi, waa nijaasnimo. Waxa sabab alla sababad uga hadasho, soo alla sabab arrimaha Etoobiya iyo arrimaha kilalka Soomaalida uga hadashaay meesha ma taallo. Waad ku soo dhacday, waad ku xunqaacday, waa xunqaaco waxaagu. Naga xisho. Haddaad hadlayso Ismaaciil Cumar Geelle ka hadal. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu waxaan dowlad ma noqdaan, waa jabhad, waa Soomaali diid. Soomaali baan rabnaa buuri. Soomaali diid weeyaan, jabhad weeyaan, dowlad uma qalmaan, capacity-geedii male, sharafteediina male, ma aqoonsanayno. Dunida oo dhan hadday aqoonsatana annagaa ugu dambaynayna. Is that right? Hadalkaasi sax ma yahay? Miyaad ka jawaabtaan? Qof qura oo Isaaq ka jawaabaya ma jiro, kama jawaabi karaysaan, lianno asukuutu hiya calaamatu rida. Waad ogoshiin. Raganimuu sheegtay Ismaaciil Cumar Geelle, waa raganimo. Xasan Dhiiqana isagaa maamula, waa adiga arkaaya odagii nacaska ee Muqdisho joogay, mooryaantii isagaa maamula, idinkana isagaa idin maamula. Bal waa kaa kelmad ka idhaahda. Qof qura oo ka jawaabi kara Ismaaciil, kelmad ku celin karaa ma jiro. Ciise de waa raggaas wey. Inaad hadal qaadda oo maaha, waa meel ka dhac. Hana nijaasayn. Annagu ma nihin gaagaabka iyo reeraha yaryar ee lasoo urursanayo, shurunshuurtaa ka mid ma nihin. Annagu Daarood baan wax la qaybsanaynaa. Absame iyo Kablalax iyo Daarood oo dhan baa dagaalka nagula jira. Dhulkayagana waan xoraysannay. Idinkana idinma baahnin, cid kalena uma baahnin. Ilaahay cidaan ahayn u baahannaha ma jirto. Inaadna soo hadal qaadana waa sharaf dhac bay nagu tahay annaga. Devaluation nagu tahay, adigoo waalan oo in geed lagu xidho u baahan inaad annagana soo hadal qaado waa meelka dhac weeye. Aad baan idiin salaamaya Soomaaliya meel kastoo dunida joogtaanba. Jawaabtaydii waa halkaas ayay ku dhammaatay.